Kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo hanjabaad argagax leh u diray dowladaha Sweden, Finland iyo NATO, Norway oo cabsi ay ka muuqato oo u jawaabtay Rushiya, Ingiriiska oo ciidan u diraya dalka Bosniya iyo Ruushka oo hanjabaad jeediyey, ciidanka Ruushka oo qabtay laba nin oo British ah oo ka barbar dagaalamayay ciidanka Ukraine iyo raggaasi oo lagu xukumay dil toogasho, iyo dowladda Ingiriiska oo hanjabaad dirtay. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ogolaatay in dowladaha Finland iyo Sweden ay kusoo biiraan howlgalka NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey howlgalka NATO in ay leeyihiin hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedka ay ballan qaadayaan in ay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan Ukraine. Isagoo ka hadlayay dalka Turkmenistan ayuu Mister Putin waxa uu u sheegay suxufiyiintu in xubnaha NATO aysan wax dan ah ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushka uu jawaab celin uu ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaas oo ku guda jira geedi socod ay kaga mid noqonayaan naqshadda isbahaysiga NATO. Inta la ogyahay, waa safarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin uu ku tago meel ka baxsan dalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka ciidankiisa ay ku qaadeen dalka Ukraine. Shir madaxeedka ka dhici doona magaalada Madrid, madaxa howlgalka NATO ayaa waxa uu ballan qaaday taageerada Ukraine ilaa inta ay ku qaadato. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland ugu casuuntay in ay kusoo biiraan isbahaysigooda, iyagoo soo afjaraya dhexdhexaadnimadoodii militariga ee 10-ka sannadood soo taagneyd. Turkiga ayaa kol hore waxa uu kasoo horjeestay go-aankaasi, isagoona ku eedeeyey labadan wadan in ay martigelinayaan dhaqdhaqaaqayaasha Kurdiyiinta oo uu Turkiga u arko in ay yihiin kuwo argagixiso. Laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii dambe ogolaaday codsigaasi, taas beddelkeedana loo helo dhammaan damaanad qaad amni. Go-aankan ayaa daba socday kulan ay ka qayb galeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xogayaha guud ee NATO iyo madaxda wadamada Finland iyo Sweden. Xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay ka heleen wixii ay ka doonayeen dowladaha Sweden iyo Finland. Labadan wadan oo ku yaala Yurubta Waqooyi ayaa waxa ay shaaciyeen rabitaankooda ku aadan in ay NATO ay ku biiraan bishii Mey, iyagoo u jawaabayay duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Laakiin madaxweynaha howlgalka NATO ayaa waxa uu soo jeediyey in hawshaasi la dedejiyo, iyagoo durba shaaciyey saaxiibka ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan waxa uu telefoon uu kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sarkaal sare oo Mareykan ah oo la yidhaahdo Welinder ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiis ah la gaarin Turkiga, balse waxa uu intaa ku daray in Mareykanka uu taageerayo casriyeynta diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ayna sii wadayaan wadahadalada ku saabsan codsiga xukuumadda Ankara ee ku saabsan in ay hesho diyaaradaha F-16. Dowladda Ruushiya ayaa waxa ay sheegtay ballaarinta gaashaanbuurta NATO in ay ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahdin iyo xasilooni daro dabadheeraata, waxaana dowladaha Sweden iyo Norway hadda ay cabsi xoogan ay ka muujinayaan haddii tallaabadaasi ay qaadaan in Ruushka uu tallaabo kale uu qaado. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen xarun laga hago ciidamada Ukraine oo u dhow magaalada la yiraahdo Dnipro ee bartamaha dalkaasi, kadib weeraro gantaalo ah oo Salaasadii ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushiya.
Marka laga soo tago gobolada kale ee dalka Ukraine, magaaladan Dnipro la yiraahdo ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmaysay duqeymo lixaad leh oo diyaaradaha dagaalka ee Ruushiya ay ka sameynayaan. Xukuumadda Kiyef ee dalka Ukraine wax faalo ah kama aanay bixin sheegashada wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushiya, waxaana haddii tallaabadan ay xaqiiq ay noqoto ay ka dhigan tahay in guuldarro kale oo xoogan ay soo gaartay ciidamada difaaca dalka Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dowladda Norway aysan Ruushka ka hor istaagin rabitaankooda iyo haddii ay damcaan in ay galaan jasiiradda Arctic la yiraahdo, balse keliya ay dhaqangelinayaan cunuqabateynta caalamiga ah ee dowladuhu ay kusoo rogeen dalkaasi Ruushiya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa loo fasirtay in Norway cabsi ay ka qabto in Ruushka uu dagaal uu ku qaado dalkaasi Norway. Norway iyo Finland ayaa ka mid ah dalalkii dhowaan codsaday in ay ku biiraan howlgalka NATO. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa yimid kadib markii Ruushka Arbacadii ay ku eedeysay dowladda Norway in ay carqaladeeyeen sahay muhiim ah oo marayay jasiiradaasi, waxayna ku hanjabtay in ay ka aargoosan doonto xukuumadda Oslo ee dalka Norway, iyagoo tix raacaya tallaabooyin aargoosi ah oo aan la cayimin haddii aysan arintaasi aysan xal ka gaarin. Dowladdaasi Norway ayaa waxaa loo sheegay haddii aanay joojin arintaasi in ay dowladda Ruushiya ay ka aargoosan doonto. Jasiiradan oo la yiraahdo Svalbard oo u dhexeysa xeebta waqooyi ee Norway ilaa cirifka waqooyi ee dalkaasi waa qeyb ka mid ah Norway, laakiin Ruushka waxa uu xaq u leeyahay in uu ka faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee jasiiradaasi ku jira, sida uu dhigayo heshiiskii sanadkii 1920kii la gaaray. Qaar ka mid ah dadka halkaasi deganna intooda badan waa dad u dhashay dalka Ruushiya. Norway ayaa sidoo kale waxa ay cabsi xoogan ay ka qabtaa in tallaabadaasi haddii Ruushka uu qaado ay cawaaqib xoogan ay ka dhalan karto. Norway ayaa horey u diiday in Ruushka ay ka celiyaan marinka jasiiradaasi, balse dhinaca kale waxa ay Yurub kala qayb qaadanaysaa cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dowlado badan oo ku jira kuwa cunaqabateynta kusoo rogay Ruushka haddana ay ka baqanayaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ayaa sheegtay in dalka Ukraine ay u diri doonaan hub badan oo ka hortaga taangiyada iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Xirmada hubkan oo ay ku jiraan qalabka miinooyinka lagu nadiifiyo ayaa lagu qiimeeyey ku dhowaad 500 oo milyan oo u dhiganta lacagta wadanka Sweden, marka doolar ahaan loo fiiriyana ah 49 milyan oo doolar. Dowladda Ruushiya ayaa tallaabadan u aragta inay tahay mid daandaansi ah, waxa ayna horey uga digtay dowladaha Yurub in ay taageeraan dagaalka ka jira wadankaasi. Dhinaca kale, boqortooyada Ingiriiska ee UK ayaa sheegtay in ay u diri doonto dalka Bosnia and Herzegovina khubaro military si ay uga hortagaan saameynta Ruushka iyo in ay xoojiso howlgalka NATO ee amniga ee dalkaasi. Ma ogolaan karno in galbeedka Balkaniska ay noqoto garoon kale oo lagu cayaaro waxyaabaha xunxun, ayaa uu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Taasi waa sababta aan u kordhinayno taageerada Bosnia and Herzegovina. Inagoo ka jawaabayna baaqa ka yimid saaxiibadeenna ayaan halkaasi u diraynaa ciidamadeenna, ayaa uu yiri. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu aada uga hadlayay xiisadda iyo duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine, waxaana taasi ay khubarada ay ku micnaynayaan in Ruushka uu tallaabo uu qaadi doono. Dhinaca kale, isla wararka Ingiriiska ee Ukraine haddii aynu fiirino, Maxkamadda Xuquuqda Insaanka ee Midowga Yurub ayaa sheegtay in ay soo saartay amar ku socda dowladda Ruushiya si loo hubiyo in aan xukun dil ah lagu xukumi karin laba nin oo British ah oo la qabtay iyaga oo u dagaalamaya ciidanka dalka Ukraine. Horaantii bishan, maxkamad ku taala Jamhuuriyadda iskeed u magacaawday in ay tahay wadan ee la yiraahdo Donetsk People Republic ee bariga dalka Ukraine ayaa dil xukun Toogasho ah waxa ay ku xukuntay muwaadin British ah, iyagoona ku eedeeyey in ay ka qaybgalayeen howlgal calooshood u shaqaystayaala. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay soo saartay amar ku saabsan tallaabooyinkaasi kumeel gaarka ah, iyada oo u sheegtay Ruushiya in aan dadkaasi dil toogasho ah lagu xukumi karin. Waxaana tallaabadaasi ilaa iyo hadda loo arkaa mid xadgudub ka ah xuquuqda insaanka, ayaa maxkamadda ay tiri. Qoysaska raggan lagu qabtay dagaalka ka socda wadanka Ukraine ayaa diiday in labadaasi qof ee qandaraaslayaasha ah lagu siiyey ciidanka qalabka sida ee dalka Ukraine inay caawiyeen inay ahaayeen kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo dalkaasi jooga. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in haddii dadkaasi lagu xukumo xukun dil toogasho ah in ay cawaaqib ay ka iman karto. Dhinaca kale, boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa bixin doonta lacag dhan 1 bilyan oo geni oo u dhiganta 1.2 bilyan oo doolar oo taageero militari ah oo la siinayo dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayaa Khamiistii saacadihii hore ee maanta ka sheegay shir madaxeedka NATO. Kor u qaadista maalgelintan waxa ay soo bandhigi doontaa weji cusub oo taageero ah oo beesha caalamka ay siiyaan dalka Ukraine, ayaa uu yiri. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin in uu nidaamka iyo dagaalka halkaasi uu ka dhigay kuwa xadgudub ah, islamarkaana dad rayid ah ay ku dhammaanayaan. Axmaqnimada madaxweyne Putin waxa ay sii wadataa in ay sii geysato nolosha Ukraine, ayaa uu yiri. Axmaqnimada madaxweyne Putin waxay kusii socotaa in ay nolosha Ukreiniyiintu ay tirtirto, khatarna ay geliso nabadda iyo ammaanka Yurub oo dhan, ayaa uu yiri Boris Johnson. Hubka, qalabka iyo tababarka UK ayaa bedelaya difaaca Ukraine ee weerarka lagu yahay, ayaa uu sii raaciyey. Waxa uu intaasi sii raaciyey in ay si wadajir ah u garab istaagi doonaan dadka reer Ukraine ee dagaalada ba'an hadda lagu hayo. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa ogolaatay in Sweden iyo Finland ay ka taageerto in ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Wuxuu markii hore uu kasoo horjeestay dalabka dalalkan waqooyiga Yurub ku yaala ee ugu biirayaan NATO. Turkigu waxa uu markii hore uu ka carooday in dalalkan ay martigeliyaan islamarkaana ay garab siiyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Turkiga uu u arko in ay yihiin urur argagixiso, balse Sweden iyo Finland kuma biiri karin NATO iyagoo aan taageero ka helin dalka Turkiga. Ruushka ayaa si adag uga soo horjeestay in labadan wadan ay ku biiraan NATO, waxa ayna Moscow u aragtaa in haddii labadan wadan ay ku biiraan NATO in amnigooda uu halis uu geli karo. Waxaa hadda aada loo qiimeynayaa tallaabada ay qaadi doonto Ruushiya haddii dalalkan ay si rasmi ah ay ugu biiraan NATO. Fadlan daawade, si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, subscribe saaro, islamarkaana share garey, islamarkaana share garey.